Maanta waxaanu ku fadhinaa golihii dhexe xisbiga Kulmiye, shirka toddobaad. Waxayla tahay inaynu isxusuusino xilka u yaalla golaha dhexe ee xisbiga. Dhowr mas'uuliyadood ayaa saaran golaha dhexe ee xisbiga oo waajibaadkooda ay ka mid yihiin. Ta u horeysa, golaha dhexe wuxuu dejiyaa, wuxuu fuliyaa go'aanadii shirweynaha oo uu ku kantaroolaa guddida dhexe iyo xukuumaddaba. Golaha dhexe mas'uuliyaddiisa koobaad waxa weeye inuu hirgeliyo aragtida ama hiraalka fishanka xisbiga ee golahi shirweynihii guddoomiyey, xeerkiisuna qeexayo, inuu hirgeliyo waa mas'uuliyadda golaha dhexe. Aragtidaa shirweynuhu tilmaamay waxaa waajib ku ah golaha dhexe inuu qoraal ka sameeyo oo uu u bedelo siyaasad, taasoo noqonaysa manifestada xisbigu ku gala doorashooyinka, isla golaha dhexaana hubiyo inay xukuumaddu ku socoto manifestadii xisbiga. Golaha dhexe wuxuu hilaadiyaa, uu qorsheeyaa doorashooyinka muddaysan ee soo socda ciddii xisbigu uu sharixi lahaa xilalka kolba doorashada u taagan, madaxtooyo, baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Golaha dhexe ayaa laga rabaa inuu curiyo sharciyada iyo nidaaminta iyo xeerarka lagu soo xuli karo dad qaranka u qaban kara hawshaa, xisbigana xilkaa u gudan kara oo ummadda la horgeeyo oo doorashada ka soo baxa. Golaha dhexe waxa saaran oo xisbiyada hawsha ugu weyne uu haya ah inuu curiyo sharciyo la geynka loo gudbiyo golayaasha sharci dejinta oo qaranka mustaqbalkiisa wax ka bedeli kara, hadday tahay sharciyo saameeya bulshada, hadday tahay qaar saameeya nabadgelyada, hadday tahay sharciyo saameeya horumarka dhaqaalaha, hadday tahay qaar saameeya siyaasadda dibadda. Intaba golaha dhexe waxaa laga rabaa inuu curiyo oo xisbi ahaan u soo diyaariyo oo fulinta mariyo oo xukuumadda mariyo, dabeetana loo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaankana xildhibaanada xisbigu iyagoo ah kuwii wax ka soo celiyo xisbigeedu keenay ay sharciyada qaranka ka hirgeliyaan. Golaha dhexe xilka saaran ee kale waxa weeye dhismaha dowladda. Marka xisbigu ku guulaysto ama sida imika oo kale uu yahay xisbiga haya talada dalka, golaha dhexe mas'uuliyadda saarana waxa weeye in uu ka ra'yi bixiyo oo uu xukuumadda ama madaxweynaha ku hago dhismihii dowlad taya leh oo qaranka u adaagta. Waa xilka ugu weyn ee saaran golaha dhexe, waayo weli waxaynu ku jirnaa xaalad curdina oo qarannimada ah. Madaxweynaha marka la doorto waxaa la taliya cid walba. Hawl badan oo golaha dhexe leeyahay. Golaha dhexe wuxuu ka kooban yahay degmooyinkii dalkao dhan iyo gobolladii oo dhan ayuu ku salaysan yahay. Markaa golaha dhexe isagaa degmada iyo gobolka matala. Waxaa laga rabaa golaha dhexe inuu degmadiisii iyo gobolkiisii soo midoobay ra'yigooda. Halkan waxaa jooga madax dhaqameed, waxaa jooga siyaasiyiin madax bannaan oo golayaasha ku jirin, waxaa jooga maalqabeenkii, waxaa jooga culimadii, waxaa jooga dhallinyaradii oo waqtigooda eeganaya, waxaa jooga haweenkii, waxaa jooga kala dadka u qaybsamay bulsho u kala qaybsamay miyi iyo magaalo oo aan isku dan ahayn, waxaa jooga ururadii, ururada la yidhaahdo shaqaalaha, looyaro, dhakhtaro, macallimiin, farsamo yaqaano. Intaasoo bulshada ka kooban waxay doonaysaa taladoodu inay gaadho halka go'aanka u sarreeya ka soo baxayo. Markaa waddada ugu toosana golaha dhexa waxa weeye inuu golo waloo dhexaba gobolkii uu ka yimid iyo degmooyinkoodii taladooda soo mideeyo. Haddii kale dowladdu ma noqonayso mid xoog ku dhaqaaqda, oo haddii madaxtooyadii cid waliba taladeedii oo tafaraaqsan kusoo dhacdo oo waxyaalaha iminka ina haysta ah, waxa weeyaan waxaa imanaya gaabis badan oo socda.
Golaha dhexe waxa u yaalla inuu ka dhex fuliyo xisbiga dhexdiisa sharciyada iyo xeerarka golaha dhexe ee xisbiga, si xisbigu u noqdo xisbi jira boqolaal sano oo ku dhaqma xeerarkiisa oon kalba dooc laga tuurin. Waxaa jira inuu aada u ilaaliyo guddida ay xalinta khilaafaadka oo xisbigu si wacan xeerkiisa u qeexayo. Golaha dhexaa laga rabaa inuu dabagalo, uu ka shaqaysiiyo oo wixii khilaafaad ee xisbiga yimaada hawshiisa iyo soo jeedinta uu noqdo salka xisbiga ku fadhiyo. Waayo waa golo ballaadhan, golaha fulintu waa kooban yahay, xukuumaddu way kooban tahay, isagaa matalaya dadkii taageeray xisbigan golaha dhexe. Intaasi waa iga xusuusin, waanan jecelahay hore umayna hirgelin jirine inuu golaha dhexe xilkaa isa saaro oonu golaha dhexe noqonun maalin la isu yeedho iyo laba cishoo shira ee hawshaa uu ku fognaada waa soo jeedinaya. Dhismaha xisbiga inuu aada u ilaaliyo in lagu dhaqmo waa xil saaran iyo guddiga fulintaga. Intaas waa iga dardaaran aan golaha dhexe u jeedinayo dhammaanteenba. Waxaan uga gudbayaa qarannimada Somaliland. Dowladdan xisbiga Kulmiye innagaa maanta xilkii dalka hayna, qodobada mas-uuliyadda koowaad ee ina saaran ee xisbiga Kulmiye, xukuumadda iyo madaxtooyada iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba uu faray ee xisbigeenu xeerkeenu faray waxa weeye: kow, waa maxay mudnaanta koowaad ee xukuumaddu? Mudnaanta koowaad ee xukuumaddu waxa weeye, xisbiga Kulmiye faray, qarankuna faray, laga sugayaa: kow, inay ilaaliso madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland oo aanay culays kasta oo yimaada, hadduu yahay mid siyaasiya, mid ciidan iyo mid dhaqaale oo lagu gacan maroojinaya, aanay midna u dhaqaaqin ay hubiso istaagta mar walba madax bannaanida qaranka Somaliland. Xukuumad ahaan taasaanu isku taagaynaa. Nin kasta oo ciidan badan leh, nin kasta oo qumburidiriye leh, cid kasta oo lacag badan leh, midna looga habran maayo qarannimada Somaliland madax bannaanideeda. Waayo, haddaan dib idiin xusuusino, 30 sano ka hor iyo 32 sano ka hor dalkan wixii ka dhacay, burbur iyo dhimasho iyo xasuuq iyo barakac iyo colaad, waxaa loo huray ay ahayd in qarannimada Somaliland dib loo xaqiijiyo oo laga baxo midnimadii la galay 60kii, waxaana lagu xaqiijiyey shirkii Burco. Kaasaanu fulinayna. Muddooyin sannadahan dambe waxaa soo baxay, si kastaba ha u dhacdo, labadii dowladood midoobay 60kii, dowlado badan waxay ictiraafeen dhinaca qura, iyaga oo aan eegin Somali Republickii burburay 91kii inay ka koobnaayeen laba dhinac oo siman oo si mutadawacnimo oo voluntary u midoobay. Markay burburtay waxaa hana qaaday oo nabad ka shaqeeyey oo nabad xasiliyey oo dhibaatooyinkiisii xallistay oo horumar sameeyey oo dadkiisii isu keenay oo cid waliba qiraysaa Somaliland. Dhinaca kale ee markaa Somali Republic ka mid ahaa, waxaa adduunka oo dhammi qirsan yahay 30kaas sano in aanu weli tahlin inuu ilaaliyo ama uu ka howlgalo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay u ilaaliyaan ciidamay shisheeyihii, ayna mushaharada iyo shaqada ka bixiyaan ciidamo shisheeyihii. Taasay door bidaan dad badan inay ictiraafaan. Waxba kama qabna hadday ictiraafaan, annaga ictiraafkayga samaysanayna markaanu shaqaysano, aanu isku filaanno. Nin noo baahda mooyaane, cid noo baahato oo aanu si qadarin iyo ixtiraam leh wax u wada qabsano mooye, aqbali mayno gacan hoorsi iyo in la gacan maroojiyo. Sanadahan dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin, hay-ado badan oo isu magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda, tax pay, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay, hay-ado badan oo kamidi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Somaliland, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaharka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay occupationka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso. Wakiilka secretary generalka ee Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu haynaa la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkana walaaltinimo wada shaqayn baanu haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharafta iyada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaano annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan. Waa xaaraan, ma aqbalayno. 2 sano hay-adaha waxaanu la hortaagnayn waxaa qorshaha Somaliland maanta marxalad bay ku jirtaa, dalkeeduna waa qani, dadkeeduse maanta dhaqaalaha waa taag daran yihin. Dal walibana wataa wuu soo maray, inagu qurmuu soo marin, dal waliba taas kale wuu soo martay maray taladu ay dhismayeen. Marka waa u baahannahay dadkayga in la caawiyo, laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qarannimada waxyeelin. Hay-adaha waxaanu isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baan u sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tiri Xamar joogta, col baanu nahay. Wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annagaad nagala tashanaysaa, sida loo fulinayo, sida loo qorshaynayo iyo baahiyahayaga. Ninkii taa yeeli waaya wixiisa iska haysto, hadduu dowlad yahay, hadduu hay-ad yahay. Taasaynu ku dhaqmaynaa oo inoo ballana. Si aynu taa u hirgelino, nin walba ugu quusgoynina, waxaynu sii wadaynaa midnimadeennii, iskaashigeennii, dowlad dhiskeennii iyo waxaynu halkaa ku soo gaadhnay. Waxaynu u ducaynaynaa kuwa noola ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii dalkan soo hoggaamiyey ee nabadda abuuray ee dowladda dhismaheeda ka qayb qaatay oo aan la xusi karayn, oon magacaashooda la wada aqoon, oo qaar u dhinteen, oo qaar u dib jireen, oo qaar dhibaato badan kala kulmeen. Waxaanu ka soo qaadaynaa dadkii ugu magaca weynaa aynu doorannay. Madaxweynihii dalkan ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa madaxweynihii dalka soo geliyey xorriyadda. Kii ku xigay Maxamed Xaaji Raaciga Alla wuxuu ahaa ninkii inoo dhisay hay-adaha dowladnimo ee dastuurka inoo sameeyey. Waa u ducaynaa alla, labadu waa dhinteen, Allahu naxariista, waa xuseyna. Kii ku xigay Daahir Riyaalana wuxuu ahaa madaxweynihii doorashooyinka inoo bilaabay, isagana uga mahadnaqayna iyo intii la shaqaynaysaba qaranka waxay qabteen. Madaxweyne ku xigay waa Axmed Siilaanyo, aasaasihii xisbiga Kulmiye, hogaamiyihii SNM, dalka naftiisa uu soo horay, wax badan u qabtay, maantana da iyo xanuun bale, isagana waa u ducaynaya Ilahay inuu halkaa gaadhsiiyo. Inteenna noolena waxaan isku dardaaranaa in hawshii intii iyo lamilaab aynu ka qabanno. Ma qabo inaynu mucaarid iyo muxaafid u kala leenahay marka qarannimada la daafacayo. Markaa nin walba waddadaasaa inoo jeexan inuu ka gelaynaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta Somaliland dalka gobol wal iyo degmaliba inay nabad tahay oo aanay jirin dagaal iyo colaado iyo nac meella ka socdaa. Wixii khilaafaad beel ahaana dhammaantood laga heshiiyey, oo kii u dambeeyey ari caddana iminka gabagaboobay, wixii kalena saa loo dhammaynayo. Waa Ilaahay mahadi, nabad daraf ilaa daraf aanay cidinan waxba noogumana sheeganayn, dowlad xoog weynan aanayna caawin, Jimciyadda Qurubna xaysaana aanayna caawin. Deeqaha layna siiyo ta ugu badani ee laynagu odhanayo Xamar ba la ictiraafsan yaho aanu tegaynaa, ninkii ictiraafsan isagaa tegaya, annagu ma ictiraafsanin, nin ictiraafsan noo iman maayo. Waxaa laga yaabaa inay hay-addu bixiso sanadkii oo dhan 5 milyan, oy gobol walba tira deeq baa bixiyey 5 milyan oo 5 sano ah. Balu qaybi Somaliland, gobol maxaa ku hagaya? Ma taasaa lagu gacan maroojinaya? Waa maya. Innagaa dhaqaala isku filan leh, uga habran mayno. Intaa markaa soo koobo, madaxdii horena saa mar walba inay isu xusuusino nin waliba wuxuu qabtay, kuwa aynaan garanayna waa Daljir Dahsoon. Maanta waxaynu halkan uga faataxaynaynaa waxaa ku dhintay magaalada oo la aasayaa oday ka mid a odayaasha magaalada, Saleebaan Aamin, oo odayaasha magaalada waaweyn ee halkan xaafaddaa dhan beeraheeda lahaa, oday weyn, raggii soo tabcay ahaa, dalka halgankiisa wax ku lahaa. Allah u naxariisto, qoyskiisiina samir iyo iman ha ka siiyo, dhammaan qarankana waynu ka tacsiyadaynaynaa. Mar labaad hambaliyo xisbiga Kulmiye. Waa inoo fishankaa, waa inoo wada socodkaa, inagoo gacmahaysaysanna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shir guddoonkii shirkii weynaa guddoominayey oo xilkii maanta wareejina waa mahadnaqaynaa. U diyaargarow doorasho kulmiyaysan, maaha qabaliyeysan, doorasho kulmiyaysan baynu u diyaargaroobayna haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.